Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Magacayga waa Xafsa. Haddii taa markii ku horeysa aad channelkayga soo booqanaysa, fadlan subscribe ii saar. Hore haddaa ila joogto waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa jeclaystay inaa idinla qaybsado buskud timir dhexda la gelinayo, aad iyo aad u macaan badan, casiriyo ku habboon. Hadda sidaa ujeedaa, meeshaan waxaa ku haysanaa alaabtii aan ka sameyneen buskudkeena. Weelka waxaa igu jirto waa laba xabo oo ukun ah. Weelka kale waxaa igu jiro nus koob sokor ah. Weelkaas waxaa igu jiro nus bakeeri badhar ah soo dhalaaliyey. Weelka kale waxaa igu jirto waa 2 koob iyo bar oo bur ah. Weelkaas waxaa igu jirto qaado bakin ah iyo qaado faniila ah. Meesha kale waxaa ku haystaa waa timir. Ana timirtan waxaa soo gatay iyadoo diyaar ah. Timirta macmacaanka lagu sameeyo waaye. Haddaa haysanin masti ma ahan, timirta caadiga lafaha ka bixinaysaa, kadibna saliid yar ayaa ku xashaysaa, dhexda ayaa gelinaysaa. Buskuda inaba caadi maa, casariyu ku macaan badan yahay. Insha Allah tijaabiyo, waa ka heli doontaan.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Salaadan subxiga qofkii tukada oo ilaaliya, qofkaasi wuxuu ku sugan yahay Ilaahay xifdigiisa iyo damaankiisa iyo ilaalintiisa ayuu haystaa. Waa qof soo qaatay saakay ammaan xagga Ilaahay ka soo qaatay buuyi. Alimaamu Muslim ayaa xadiidkaa soo saaray. Bishaarada labaad ee nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan, waxay sabab u tahay salaadan subxiga oo la ilaaliyo in qofku Ilaahay cadaabkiisa uu ka badbaado ouna naarta gelin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lan yalija annaar axadun sallaa qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha. Naarta ma gelahayo qof tukaday qoraxdu intaynan soo bixin, waa salaada subxiga, iyo inta aynan dhicin, waa salaada casirka. Qofkaasi naar geli mahayo. Bishaarada saddexaadi waxa weeyaan, waxay sabab u tahay salaadan oo aad ilaalisaa inay sabab kuugu noqoto jannada Ilaahay inaad geshid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man salla albardayn dakhala aljanna. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Labadaas qofkii tukadaa bardaynka ah jannaduu gelayaa, waa subxiga iyo casarka. Bishaarada afraad ee nebigu sheegay waxa weeyaan sala allahu calayhi wasalam in malaa'igtu ay soo xaadirto. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isla kiin cirbinaya oo isbabeddelahaya dhexdiinna malaa'igta habeenkii ku qoran iyo kuwa maalintii. Wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasri. Waxayna kulmaan oo isdhafandhaafaan salaada subxiga iyo salaada casarka. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, kuwii xalay dhexdiinna ku hoyday oo ku baryey baa kor u noqonahaya oo xagga Ilaahay u laabanaya. Fayas'aluhum wahuwa aclamu bihim. Ilaahay waa su'aalayaa asagoo ka ogaal badan. Waxuu kaga ogaal badan yahay baa Ilaahay su'aalayaa: kayfa taraktum cibaadii, addoommadaydii see oga soo tagteen, bal xaaladooda ka warrama. Markaasay waxay leeyihiin: ataynaahum wahum yusalluun, taraknaahum wahum yusalluun, wa ataynaahum wahum yusalluun. Waxaan ka soo tagnay ayagoo tukanaya, waxaana u tagnay ayagoo tukanaya. Labada xilli ayaa laba xilli oo salaadahaasi ku beegan yihiin ah ay malaa'igtu isdhaafayaan. Kuwii yimaadaa waxay u imaanayaan ayagoo tukanaya, kuwii tagaana waxay ka tegayaan ayagoo tukanaya. Bishaarada shanaad ee nebigu sheegay waxa weeyaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam, salaadan qofka ilaaliya oo beytka Ilaahay ku ilaaliya waxaa loo geliyaa nuur iyo iftiin taam ah oo dhammaystiran maalinta qiyaamaha, oo wax nuur haysta ay yar yihiin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi اldulami ila almasaajid binnuuri taam yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa dadka mugdiga soconaya oo masaajidda u soconahaya maalinta qiyaamaha in la siinayo nuur dhammaystiran oo taam ah, ugu bishaare. Bishaarada lixaad ee salaadan ay leedahay waxa weeyaan, qofka cishaha jamaaco ku tukada, subxigana jamaacadeeda ilaaliya, waxaa loo qoraa qiyaamu leyla, habeenkoo dhan inuu taagnaa. Waxaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim: Man salla alcishaa'a fii jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofkii jamaaco ku tukadaa salaada cishaha waaba isagoo habeenka barkii taagnaa. Waman salla asubxa fii jamaaca fakaannamaa salla alleyla kullah. Qofkii subxiga jamaaco ku tukadana waaba isagoo xaloo dhan tukanahay. Xaggee ka helaysaa bishaaradaas cadiimka ah in intaasoo ajara laguu qoro xaloo dhan inaad taagnayd laba salaadood oo aad ku ilaalisay jamaacada sababtood?
Meeshan waxaa ku haystaa waa 200 oo garaam oo timir ah iyo 2 qaado oo saliid ah. Waa isku xashi doonaa markay isdhexgalaan, kadibna cajiinka jabal ayaa kasoo goosan doonaa, gacanta ayaa ku fidi doonaa, kadibna timirta jabal kasoo goosanaa, kuuskuusa dhexda ka gelinaya, kadibna waxaa sameyn doonaa waa jarjari doonaa, kadibna fargeeda si sharxaad ahaan aday kor ugu sameynaya. Foornada wuxuu ku jiri doonaa qadar 20 daqiiqo, 150 digrii aa ku dubi doonaa insha Allah. Markaa soo dhammeey siduu kusoo baxa isla wada arki doonaa.
Bishaarada toddobaadi waxa weeyaan oo nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidka waxa weeyaan qofka salaadan ilaaliya wuxuu ka badbaadayaa munaafiqnimo. Munaafiqnimada ayuu ka badbaadayaa. Wuxuu nebigu yidhi: ina ahqala asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Munaafiqiinta waxaa ugu culus salaadaha waa salaada cishaha iyo salaada subxiga weeye. Walow yaclamuu maa fiihimaa laatowhumaa walow xabwa, walow yaclamuuna maa fiihimaa laatowhumaa walow xabwa. Hadday ogaan lahaayeen waxaa ku sugan labadaas salaadood oo fadiilo iyo bishaaro weyn oo ajar ah, way imaan lahaayeen ayagoo cuuryaamiinoo socon waayo dabada ku siqayaba Allaha ka dhigay haba ahaatee, intay soo xamaartaan oo soo guurguurtaan bay imaan lahaayeen. Walidaalika buu yidhi saxaabiga jaliilka Cabdulaahi bni Mascuud: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaan is aragnay saxaabadii haddaan nahay salaadan oo qof ka dib dhaca uunan jirin ilaa qof munaafiq ah oo munaafiqnimadiisu ay caddahay mooyaane, qof kale kama maqnaan jirin salaadan. Walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna arajulayn. Waxaan ahayn buu yidhi qofku markuunan socon karin ayaa la soo garbagelayaa, laba qof ayaa soo garbagelahaya oo soo kaxaynaya, xataa yuqaama fi saf, ilaa safka la soo taago ayaa la soo garbagelahaya, saasaa lagu keenaya. Sida ay saxaabadu u ilaalin jireen salaadan inaynan ka maqnaanin ee mar walba ay xaadir ahaadaan, isagoo mariid ah oo aan socon karin ayaa la soo garbagelayaa, markaasaa safka la soo taagaya. Adigana waxaa laga yaabaa habeen iyo maalinba caafimaad, lugahaagu caafimaad kuu qabaan, indhahaagu caafimaad kuu qabaan, waxaad uga baahan tahay in lagu kaxeeya aynan jirin, aadaankii shanta salaadoodba aad maqlaysid, beydka agtaada ku yaaloo laga addimahayo, qofka loo dhawaaqayaa adiga uu yahay, inaynan ku sooba marinbaba inaad salaadaas fadiilada leh intaa la eg inaad xaadirtid oo ka qayb gashid. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyni badan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kunaa idaa faqadna arajula fii salaati alfajri wa salaati alcishaa asa'na bihi dan. Qofka haddaan ka weyno masaajidka salaada cishaha iyo salaada subxiga haddaan weyno, malaha aan ka malaynayno mala xun baa ka malaysan jira. Waxaan ka aamini jirnay nin xun inuu yahay, malaha waan u xumayn jirnay, khayr kama aanna malaysan jirin. Qof muslim ah oo qaangaar ah oo rag ah oo beydkii Ilaahay aadaankii maqlahaya oo aan imaanahayn oo aan shala imaan oo aan daraad imaan oo aan maanta imaanin, wax daran baa ka malaysan jirnay. Macnaha qofkaasi khayr darro ayaa ka soo socota, ciyaadan billaah, arrin khatara weyn. Qofka muslimkaahi waa inay salaadaani jamaacada uu ku tukanayaa ihtimaam la leedahay. Waxaa laga yaabaa meeshuu shaqada ku hayo oo ku shaqaysanahayo ku dhex tukanahayo, suuqa ayuu iskaga dhex tukanahaya. Afarta koona masaajidii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala kuwo aad iyo aad u fara badan. Waddan muslim buu ku noolyahay. Saakuu soo baxay, caawuu laabanaya, intii salaadada uu tukada dukaanka iyo maqaayadda iyo guriga iyo derbigu ku tukaday, ciyaadan billah, arrin khatara weyn. Qofka noocaasi waxa weeyaan khayr darrada xaggeeda ayuu u sii socdaa. Qof soo socdoo soo raynaya ma aha, waa qof cudurka ku dhacay uu sii fogeynahayo wey, calaa khatarina wey. Marka dambe qalbigiisa Ilaahay inuu shaambadeeyo oo Ilaahay khayr darro ku shaambadeeyo ayuu khatar u yahay.
Haddaanay noloshu kuu lahayn hadafba, meelaad u socotaba, Iska noolow. Shalayba odigii soo toosay, saakana soo toos, berritana dee waa tii shalay oo kale uun. Canjeeladii hooye markay ku siiso cun, iskuulkii la soo eegi jiray iska soo eeg, hadhowna meelahagii iska boodbood, caawana seexo, berri saa dambe saakuun. Hadday nolosha noocaa kaa noqoto, waxba tari maysid, bale nolosha dheeraad baad ku tahay, culays baad ku tahay.
And I trust in the plan of Allah subhanahu wa ta'ala. What He means to be will be. What is meant to come to you cannot pass you. What is meant to pass you cannot come to you. Once Allah subhanahu wa ta'ala has written it, once Allah subhanahu wa ta'ala has commanded it, once Allah subhanahu wa ta'ala has decreed it.
Ugu dambeyntii sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay buskudkeena. Inaba caadi ma ahan, dhadhankiis ayaa kasii daran, aada iyo aada u macaan badan yahay. Sameysta, hubaalo waa ka heli doontaan. Hadda ilaa intaan video soo gaarta waa kaaga mahadcelinayaa. Fadlan hadduu ku cajabi, like iyo saar. Haddaa ra'yi qabta, commentiga ila soo wadaag, asxaabtaada usii share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وتوكل على الله وكفى